Wax walba waxa ugu muhiimsan oo laga maarmaan u ah qofka barnaamijka soo diyaarinaya ama warka sheegaya waxaa waaye in uu u diyaar garoobo marka ugu horeysaba sheekada uu sheegaya waxa ay tahay, nuxurkeeda iyo macnaheeda, iyo sheekadaasi inta ay taxan tahay, inta dadu ay khusayso iyo sida ay u khusayso. Marka intaas ogaatid, waxaad ogaanaysaa kale waxa aad sheegi karto iyo sida aad u sheegi karto. Waxaa tahay xogogaal, sheekadii waad la socotaa, waa fahamtay, waa gudbin karaysaa. Markaas qofkii ku dhegaysanaya markaa macluumaad fiican ayuu ka helaya. Taasi waxay kuu sahlaysaa markaas in dhegaysiga qofka uusan ka caajisinin, waxa u gudbinaysana ay noqdaan wax nuxur leh oo dadka ay kaa dhegaysan karaan. Marka tan ugu muhiimsan waxaa weeye u diyaargarow, waqti sii, faham sheekada dadka u sheegaysid. Weligaana iska ilaali waxaadan fahamsanayn dadka ha u sheegin. Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Kulan wacan oo wanaagsanna khiyaartana dhegeysanaysa meel walba aad joogtaanba. Waa galab Khamiisa, 28-ka bisha Abril. Idaacadda qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo sheegtay in masiibo marka ay noqoto luqada aad adeegsanaysid ama afka aad adeegsanaysid oo aad doonaysid dadka ku dhegeysanaya inaad wax ugu sheegto, waa inay noqotaa mid sahlan oo dadkao dhan ay fahmi karaan. Maxay tahay mid sahlan oo ay dadku fahmi karaan? Waxaa ku dhegeysanaya Soomaalida oo kale maalan haddaan usoo qaadano Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya in general iyo dibadda oo dhan. Waayo qurbaha dadka ku maqan aad bay laftooda u badan yihiin. Soomaali fara badan baa dibadda ku maqan. Intaasoo dhan oo ku wada dhegeysanaysaa maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin wax ay kaa fahmi karaan oo aan dadka ka jeedinin warkaa u sheegay, sidoo sahla in waxaas ay fahmaan, ay fahmaan, ay fahmaan. Hadday fahmi waayaan, waxay noqonaysaa adoo warkii ku jira inay wax iska kaa weydiiyaan. Maalan qofka ku dhegeysanaya waa arday, waa qof aqoon leh, waa qof aan aqoon lahayn, waa qof aqoontiisu ay dhexdhexaad tahay, waa rag iyo dumar. Da'doodu waxay u dhaxaysaa dad waaweyn, dad dhexe iyo dad badan. Maantana Soomaalida waxa ugu badan waa dadka da'doodu ay dhexda ku jirto. Marka sidaa daraaddeed bay muhiim u tahay waxa aad sheegaysid iyo luqada aad ku sheegaysid inay noqdaan wax sahlan oo basiida oo dadku ay fahmi karaan. Haddii ay noqon waayaan waxyaabo culus, waxay noqonaysaa qofki inaad ka jeediso oo isweydiiyo sheekadii socoto, uu yidhaahdo, "Muxuu yidhi ninku?" Hadalkii muhiimka ahaa ee aad jeedinaysay adaa dadka ka jeedinaya marka ku dhegaysanaya. Waxa aad annagu aan nasiib ugu leenahay Soomaali haddaan nahay iyo dadka af Soomaaliga ku hadla in luqada iyadu ay tahay Soomaali, laakiin waxaa jira siyaabo kala duwan, lahjado yaryar iyo in lagu wada hadlo. Waxaana muhiima marka aad dadka Soomaalida la hadlayso inaad noqoto hadalka aad ku hadlayso iyo weedha aad isticmaalayso iyo sida aad dadka warka ugu gudbinayso inay noqoto mid waafaqsan, basiida, dadku ay kula fahmaan. Maalan waxay sameeyeen Soomaalida ama websaytyada ama idaacadaha qaarkood ee wadanka gudihiisa ku yaala iyo marka ay wararka qaarkood ka sheekeynayaan, tusaale waxay usoo qaadanayaan ay leeyihiin warka nuxurkiisi meeshuu ka ahaan lahaa. Maalan weerar baa dhacay, shan qof baa la dilay. Waxaad maqlaysaa kuwa leh weerar baa lagu dilay shan qof meel heble. Nuxurkii iyo waxay kala horumarinayaan warkii. Shan qof baa la dilay, weerar waxaa qaaday kooxda, halkaasaa lagu dilay. Adoo wixii gaabin karaa iyaad haddana nuxur iyo miisaan iyo u yeeli karta dadkiina ay kula fahmayaan, wixiina aysan ku adkaanayn. Haddaad dadka laakiin waxay ku adkayso, adiguna waad isku adkaynaysaa in lagaa dhagaysto fariinta aad doonto, aad doonayso inaad dadka u gudbiso. Maanta dunida waxay maraysaa meel teknolojiyada iyo farsamada casriga ahi ay marayaan meel aad iyo aad u sarreysa oo laga xishoodo in qof mas-uulah ama magac leh ama dadka wararka sameeya oo caanka ah magacyadooda la khaldo, ama magaalooyinka waaweyn oo wararku ay ka jiraan oo newska adduunka uu markaas diiradda ku hayo. Marka annagu mushkilad kuma qabna maalan Soomaali haddaan nahay magacyadana sidaan u akhrino, laakiin waxa ugu weyn oo loo baahan yahay qofku inuu ka taxadaro waxaa weeye magacyada shisheeyaha, magaalooyinka waaweyn ee warka samaynaya, ee warka ku jira. Waayo haddaad aadan ka fakarinin, Google oo kalaa jira, dad kalaa jira oo kula shaqaynaya oo la weydiin karaa oo cilmiga aad ka kororsan kartaa oo markaas magaaladii magaceedii iyo sida saxeedu lagu dhawaaqay aad ka helaysaa. Laakiin haddaad isaga dhawaaqdo sida ay u qoran tahay, waayo magaalooyin waxaa jira sida loo qoro iyo sida loogu dhawaaqo ay aad u kala duwan yihiin. Magaalada Leicester oo kale maalan Dalkan England sida loo qoro marka aad fiiriso iyo sida loogu akhrinayo waa wax aad iyo aad u kala duwan. Magaalooyin kaloo sidaas oo kalea jira oo tusaale u baahan inaad haddaadan garanayn waxa qof weydii. Marna ha ku degdegin meel aadan magaceeda aqoon. Haddaad ka shakido, jooji. Mararka qaarkood waxaa dhacda wariyaasha qaarkood, waxaan maqli jiray kuwii aanu dhegeysan jirnay markaynu waaya aragnimada ka kasbanaynay, magaaladoo dhan ba inay ka boodi jireen magaceeda, oo laga yaabo idaacadda dambe inay kusoo daraan magacii iyagoo saxaya. Marka Googlekaad ka faa'idaysan kartaa, siyaabo kale aad uga faa'idaysan kartaa. Magacyada shisheeyaha iska ilaali, waayo qofka idaacad kale laga yaaba intuu dhegeysto inuu ku yidhahdo, "War muxuu qofku ku hadlay? Kii BBC du magacii waaba khaldayba." Marka adiga BBC da baa tahay ama idaacaddaada ama telefishinkaaga ama hay-addaada warbaahinta uma doonaysid sumcad xumo. Sidaa daraaddeed qabanqaabadii iyo diyaargarowgii ayay ka mid tahay magacyada inaad mar walba iska saxdo oo aad ciddii ku aqoon dhaanta aad weydiiso. Ceeb ma aha. Marka xaalad taasoo kale a gasho oo adoo idaacad toos aad u tabinaysid ku jira, xaaladdu ay kaa xumaato, markii hore ayaa qabanqaabadaadu waxay ahayd inaad wararkaaga sii daabacato, inaad qoraallo badan haysato, inaad waxyaabaha qaarkood adigu aad og tahay, macluumaad madaxaaga ay ku jiraan oo aad ka dherigsan tahay, si aad isu baahisid. Maalan waxaa dhacaya in qalabkii cajaladdu ay kugu jirtay uu istaago, in qofka farsamo yaqaanka ama soo saarahaaga uu ku yidhaahdo, "Cajaladaas waa istaagtay, midkaas lama ciyaarayo, iska ilaali, waxbaa naga khaldan." Hadal wad wad wad, hadal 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 hadal. Hadalkaas waxaa la rabaa inaad ku keento adigoo aan talax teginin, adigoo oo degan, adigoo aan khalkhalin, in aad ka fakerto sheekada markaas aad ku jirtay ee jooji lagu yiri, inaad inta ka gudubta aad tiraahdo sheekadaas si kale aad dadka u siiso. Sheeko kaloo waxaa jirta iyaduna noo soo socoto aad maqli doontaan, laakiin waxaan u gelaynaa midda tan adiga oo degan oo isdejinaya, dadkana aan tusayn inaad baydaday xoogaa oo aad isku daadatay, laakiin aad ku dadaalayso in control inaad samayso oo aad naftaada iyo waxaad akhrinaysa iyo aad ogaatana in hawada toos lagaaga dhegaysanayo. Wax walba taasaa ka muhiimsan, hawada in toos lagaaga dhegaysanayo oo dadku hadhow ay ku dhegaysanayaan ficilkaagu sida uu noqdo marka aad live ku jirto. Muhiimad weyn oo kale waxaa leh codkaaga sida aad u isticmaalayso, waayo waa hubkii aad ku dagaalamaysay, waa hubkii aad isku difaacaysay, waa hubkii aad dadka tusaysay in aad tahay qof waxa uu gudbinayo og. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta haddii codkaagu uu daciif yahay, haddii codkaagu heerkii laga rabay uusan gaarsiisnayn, dhegeystuhu inuu ka caajiso. Laakiin magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay maanta shan qof, koox soo weerartay, bileyska ayaa ka daba tegay, waa la qabtay. Laakiin haddaad tiraahdo shan qof baa maanta magaalada Muqdisho lagu dilay oo wallaahi si la yeelo lama yaqaano, bileyskiina hadde weli war kama hayno, oo dadku waa ku cajisayaan, waa kugu cajisayaan dadku. Laakiin waxay u baahan yihiin in awoodi ay ka muuqato codkaaga, inaad hubto waxa aad sheegayso, in wixii aad iibin karto oo dadka aad u sheegayso. Codkaagu mar walba waa tuulka aad ku dagaalamayso oo u baahan in aad dadka ku kasbato. Laakiin mararka qaarkood haddii ay dhacdo codkaagu inuu noqdo dadka ku dhegaysanaya, wariyaasha qaarkood magacyay u bixiyaan, magacyadaas iska ilaali, adiguna ku dadaal saacadda ama nus saacaha idaacaddaas aad ku jirto inaad isa siiso dadweynaha ku dhegaysanaya, inaad isa siiso. Taasaa muhiima, taasaad ku badbaadi kartaa, waxa aad sheegaysana ay fariinta ku gudbin karayaan.